Halaaya iyo maygaagta shuban iyo masallaha shafkiisiyo, Sheekh Madar dushiisiyo, sheedihii yanaasiyo, Sheekh Nuur baalahiisiyo. Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo mashallaha shafkiisiyo, Sheekh Madar dushiisiyo, sheedihii yanaasiyo, Sheekh Nuur baalahiisiyo. Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray. Alla shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray. Dhirta shaqal madoowiyo shaadir lagu hagoogo, digrigii shareero, shunux shunuxdu dherarkii galo sheeganayso, shacan ibadani u bixii shinkiisii dhammaado. Dhirta shaqal madoowiyo shaadir lagu hagoogo, digrigii shareero, shunux shunuxdu dherarkii galool sheeganayso, shacani ibadani u bixii shinkiis dhammaado. Balanbaalis sharaxliyo shinni malab samaysiyo burdihii ku shidaya. Balanbaalis sharaxliyo shinni malab samaysiyo burdihii ku shidaya.
Maanta waa maalintii labaadee ciidda weyn ee Ciidal Adxaa oo dabaaldegeedii lagu jiro. Annagoo ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, waxaan maanta la shaahaynay oo wakhti la qaadannay qaybo ka mid ah shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, si aannu dareenkooda u ogaanno. Dalkoo duruufo adag ku sugan, xaaladdu ay adagtahay runtii, cunto yaraan baa jirta, shidaalkii oo qaaliya, sixir barar baa jira, abaaraa jira. Duruufahaasoo qaarna dabeecaddu keentay, qaarna innagu keensannay, qaarna dibadda ay inooga yimaadeen. Sidaa daraaddeed in wax laga qabto iyo in lala dareen noqdo waxaa marka hore horaysa in xoogaa loo noqdo, laga dareen noqdo madaxda dalka oo dhani, mucaarad iyo muxaafidba, mucaaradkuna gaar ahaan ugu sii xil saaran yahay. Iyadoo taa laga duulayo ayaannu maanta dadka dareenkooda runtii aanu halkan kula qaadannay. Si wanaagsan bay runtii dadkuna noo soo dhoweeyeen. Waxaanaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa runtii duruufaha adag wixii ay wax ka qaban karto, hadday tahay cashuur dhimis iyo hadday tahay inay meelaha adeegyada asaasiga ee bulshada ay kabtaba ay wax ka qabato. Aad iyo aadna runtii dadka waan ugu ducaynaynaa, aadna waad mahadsantihiin.